Waa casharkeennii toddobaadlaha ahaa oo inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdiqaadir Khayre Cilmi iyo su-aasha xulka toddobaadka oo raaci doonta.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, althanaau lilah, walsalaatu wassalaamu calaa rasuulihi alkariim sayidina Muxamadi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waa deriskeenii labaad ee icjaas atashriici, icjaaska ku jira shareecada islaamka, deriskiisii labaad weeye, kaasoo maanta aynu kaga hadli doonno mucjisooyinka dhaxalka shareecada islaamka ku jira, khaasatan aayaddan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey ee ah aayadaha xukuma dhaxalka islaamka. Toodii ugu horreysayna ay tahay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun, walinnisaa'i nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna mima qala aw kahura nasiiban mafruuda. Ilaahay wuxuu aayaddaa ku sheegay subxaanahu wa tacaala in uu raggu nasiib ku leeyahay dhaxalka ay ka tagaan waalidkood iyo qaraabadoodu, sidoo kalena inay dumarku nasiib ku leeyihiin dhaxalkay ka tagaan waalidkood iyo qaraabadoodu, mimaa kahura aw qalla, ha yaraado dhaxalkaas ay helayaan hase badnaadee. Nasiiban mafruuda waa nasiib uu Ilaahay ku farad yeelay oo ku waajibiyey dadka muslimiinta ah, siduu Ilaahay ugu waajibiyey inay u raacaan, oo aynu sharxi doonno in shaa Allahu tacaala deriskan amaka ku xiga. Waxaynu ognahay in dhaqan wal, diin wal iyo system wal, oo ama dimuqraadi ha ahaado ama shuuciyad ha ahaado, wuxuu doonayo ha ahaadee, dhaqan kasta iyo diin kasta inay leeyihiin dhaxal ay isdhaxlaan. Si aynu u fahamno quruxda uu leeyahay shareecada islaamka iyo dhaxalka islaamku, bal aan eegno diimaha kale iyo dhaqamada kale dhaxalka halkay ka joogaan. Diinta masiixiyada waxaynu ognahay in ay u siisay qofka xorriyad taam ah inuu dhaxalkii laga dhaxli lahaa isagu ku takrifalo, rag iyo dumarba, oo cidday doonaan ay siiyaan. Dadkii qofkaa la dhaxli lahaa dhiig la wadaagay kay doonaan ay u diidaan, qaarkood ay siiyaan waxoo dhanba hadday doonaan ku qoraan eygooda ama bisadooda. Diinta Yuhuudda haddaynu eegno, dumarku iyo ciyaalku wax allaala waxay dhaxalka ku leeyihiin ma jirto. Waxa keliya ee dhaxalka iska leh wixii rag ah ee qaangaadha. Kuwa ragga ah ee qaangaadhayna haddii uu ku jiro mid aan guursan ama laba aan guursan, dhaxalkii qofka ninkaa aan guursanin labanlaab buu helayaa intay dhaxalka ka helayaan ragga kale. Waynu ognahay diimaha kale haddaad u fiirsato ee badan, dhaqamada badan, sistamada badan, inaan dumarku iyo ciyaalku waxba ku lahayn. Sidoo kale islaamku jaahiliyadii nebigeenna ka hor calayhi salaatu wasalaam dumarka iyo ciyaalku waxba kumay lahayn dhaxalka. Marka maalin maalmaha ka mid ah, sida laga soo wariyey Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma, ayaa waxaa dhintay saxaabiga ansaariga ah ee la yidhaahdo Aws bin Thaabit radia allaahu canhu. Wuxuu ka tegeyna laba hablood oo qaangaadha iyo inan yar oo aan weli qaangaadhin. Adeeradood, laba nin oo adeeradood ka mida ayaa yimid oo wax allaala wuxuu Aws ka tegey ayay qaateen. Gabadhiisii Ummu Kuja radia allaahu canha ayaa ku tidhi labadii adeer, war hablaha waxay ku guursadaan uga taga ama u guuriya. Dabeetana way diideen. Rasuulkay u tagtay calayhi salaatu wasalaam, arrintiina way u sheegtay. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: maa adrii maa aquul, waxaan kuu sheego garan maayo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayaddaas ah: Lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun, aayaddaa aynu soo marnay ee sheegaysa in rag iyo dumarba dhaxalkii waalidka ama qaraabadu ay ka tagaan in ay ku leeyihiin xaq, kaasoo ah nasiiban mafruuda, ha yaraado hase badnaadee, nasiib uu Ilaahay farad yeelay oo uu u waajibiyey qofkaas ayaa aayaddaas inoo sheegaysaa. Marka waxaa halkan inooga cad, sidaynu aayadaha dambena ku arki doonno iyo tafaasiisha dhaadheeraadka ah ee maxay ahayd dhaxalka, waxaa halkaa ku cad in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu dhaxalka qaybiyey, qof walbana uu siiyey nasiiban mafruuda, nasiib ama sheer uu Ilaahay farad yeelay oo uu qofkaa u gooyey. Umuu dhaafin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba wuxuu siinayo ra'yi nebi iyo ra'yi Sheekh iyo ra'yi qof tol ah iyo mid qaraabo ah midna, balse dhaxalka Ilaah baa qaybiyey. Mucjisooyinka ku jirana sidaynu arki doonno waxaa ka mid ah in bani aadamka wax allaala wixii dhiig la wadaaga qofkii dhaxal ka taga uu Ilaahay sidaa uu yidhi nasiiban mafruuda siiyey, sheer ama nasiib ay qaataan. Ha jiraan qaar isxujubaya oo iska maanicaya, ma garanaysaa, inuu qof haddii uu isagu joogo aan kii kala qaadan karin, oo iyaduna ah wax cadaalad ku sugaysan oo run ahaantii ka yaabisay dadka dersa looga, macnii sharciga, khubarada sharciga derista, markay ogaadeen Islaamku inuu qof walba oo dhiig la wadaaga qofkii dhintay ee dhaxal ka taga inuu sheer leeyahay, waa waxay la yaabeen. Waayo systemiska adduunyada kale ma koobi karaan mana tifaftiri karaan in ay wax allaala wixii qof dhiig la wadaaga dhaxalka wax ka siiyaan. Markay culimmada sharciga dejisa, khubarada sharciyada dejiya ogaadeen shareecada Islaamku siday u koobtay ee aanay qofna uga tegin, mid yar iyo mid weyn, xataa mid uurka ku jira oo aan weli dhalanin, waxay ku noqotay wax la yaab leh. Sharciga aynu arkayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo koobay 7 aayadood oo Qur'aanka ka mid ah, 7 keliya, iyo dhowr xadiis oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Bal intaynaan qoto hoos u gelin inshaa Allah, aan aragno horta ahmiyadda ay leeyahay dhaxalku iyo Islaamka meeshuu ka taagan yahay. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu waxaa laga soo wariyey inuu nebigu sala allahu calayhi wasalama yidhi: tacallamu alcilma wacallimuuhu annaas, tacallamu alfaraa'ida wacallimuuhu annaas, tacallimu alqur'aana wacallimuuhu annaas, fa innii maqbuudun waalcilmu sayuqbad wasatakunu fitan xataa yakhtalifa ithnaani fii fariidatin laa yajidaani axadan yafsilu baynahum. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa saxiixa ah wuxuu yidhi, isagoo inagu boorinaya ahmiyadda uu leeyahay cilmiga faraa'idka ama cilmiga dhaxalku, wuxuu yidhi: barta cilmiga, macnii cilmi oo dhan kii naafic ah weeye, cilmigii naafic ah oo dhan barta, dadkana bara, khaasatan cilmiga Qur'aanka barta oo dadka bara, cilmiga faraa'idka barka, macnii cilmiga dhaxalka oo dadka bara buu yidhi. Waayo ini imru'un maqbuud, waxaan ahay qof tegaya baan ahay, waalcilmu sayuqbad, cilmiguna wuu tegi doonaa, wasatakuunu fitan, markuu cilmigaasu tago, cilmigaa micnihii khaasatan waa cilmu alfaraa'id weeye, markuu tago siduu xadiisku inoo sharxayo waa cilmu alfaraa'id kaa uu leeyahay wuu tegaya khaasatan ee nebigu inagu boorinayo calayhi salaatu wasalaam. Markuu cilmigaa faraa'idku tago fitan baa dhici doona. Waxaa dhici doonta inay laba qof isku qabtaan dhaxalkii ay qaadanayeen, dabeetana ay waayaan cid u kala furta, dabeetana fitno halkaa ka bilaabanto. Waynu arkaynaayo maanta dadka qaar fitnadaasaa dhex taalla, dhaxalkiioo dub loo dhigay Oo la yidhi markii hore aan wada haysanno, aabbaheen hooyadeen waxay ka tageen iyaynaan qaybinin, reerku sidiisii ha isku ahaado. Inkastuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala qaybiya markuu qofku dhinto, balse dadka ay dub u dhigeen, markii dambena hunguri wada galay, dhulkii odagu ka dhintay ama islaantu uu qaaliyoobay, dabeetana walaalihii isku naceen, oo kuwii waalidka ahaa abtigii iyo eddadii iyo habaryartii iyo adeerkii iyo carruurtii isku naceen ayaynu maanta joognaa. Waa siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaah, culimo badan baa ina dhex joogta oo cilmulfaraa'idka uu nebigu inagu booriyey inaynu baranno, maasha Allah, inoo haya maanta oo haddaad u tagto inoo kala goynaya. Balse haddaynaan baranin oo dhallinyartu aanay baranin oo ubadka soo baxaya iyo generationka dambe aanu baranin, sidaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa laga yaabaa inay ku dhacdo. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi calayhi afdal asalaatu wasalaam, Abu Hurayra khaasatan wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, tacalamuu alfaraa'ida wacallimuuha annaas fainahu nisfu alcilmi wahuwa yunsa, fainahu inahu nisfu alcilm wahuwa yunsa wahuwa awalu shayin yanzicu min ummati. Abaa Hurayrow, cilmiga faraa'idka barta oo dadka bara buu yidhi, waayo waa nisfulcilm, cilmiga qayb weyn oo ka mid ah wey. Wa huwa yunsa, waana cilmi la ilaabi doono wey. Wa huwa awalu shayin yunzacu can ummati, waana shayga ugu horreeya, cilmiga ugu horreeya ee ka tirtirmi doona ummaddayda buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Sidaas darteed culamaau asaxaaba waataabiciin wa taabicu taabiciin iyo culimmadii ka dambaysay oo dhammi ahmiyad bay siiyeen, sida Cumar ibnu Alkhaطaabi radia allahu canhu, Caliy bnu Abi Taalib, Cabdullaahi bnu Mascuud, Cabdullaahi bnu Cabbaas, Zayd iyo qaar ka badan, xad ay gaadheen uu Cumar ibnu Khadaab laga soo qoro inuu yidhi radia allahu canhu waardaah: tacalamuu alfaraa'ida fainaha min diinikum. Cilmiga faraa'idka barta, waayo waa qeyb weyn oo diintiina ka mid ah, ayuu yidhi Cumar ibnu Alkhaطaabi radia allahu canhu waardaa. Cilmiga faraa'idku ee dhaxalku waa cilmi tawfiiqa ah, sidaynu hore u soo sheegnay. Ilaahay baa qaybiyey, Ilaahay baa u gooyey qof walba. Waa tawqiifi, waxa weeye meel loo dhaafo ma laha, sidaa Alla yidhi iyo siduu rasuulkiisu calayhi afdalu asalaatu wasalaam yidhi, meel loo dhaafayo ma jiro. Ra'yi qof, xataa ra'yi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ra'yigiisa qayb uu ka siiyey oo uga oggolaaday Ilaahay ma jirto subxaanahu wa tacaala. Midda labaad waa farad uu Ilaahay yeelay, nasiiban mafruuda, sidaynu hore u soo sheegnay. Sidaas darteed qofkii Ilaahay wax u gooyey cid ka duudsiyi kartaa ma jirto. Qofkii ka duudsiyeyna, sida aayado badani ay noo sharxayaan, waxa weeye dembi weyn buu falay. Midda labaad, waxa waajib ku ah, maadaama uu Ilaahay farad yeelay, qofka la dhaxlayo in uu wasiyo ka tago oo yidhaahdo dhaxalkayga waxaan rabaa sidii Ilaahay yidhi iyo nebigiisu in loo qaybiyo. Dadka wax dhaxlayana waxa waajib ku ah sidii Alla yidhi inuu qof waliba ku qanco, waayo Ilaahay baa gartay, Ilaahay baa qaybiyey, Ilaahay baa qof waliba xidhiidhku la leeyahay qofkii dhintay, qaraaba ahaan intuu u jiro, kor iyo hoosba Ilaahay wuu og yahay. Laa yakhfaa calayhi khaafiya, wax ka qarsooni ma jiraan. Ilaahay qof uu dhaafay ma jiro, cadaaladdiisuna waa mid cid walba maxay ahayd koobtay weeye. Waxaynu arki doonnaa in shaa Allahu tacaala in diintaa shareecada islaamka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey in aanay qofna dhaafin, haweenkii, xaaskii, hooyadii, walaashii, walaalkii, ubadkii ay sii dhaleen, xataa sidaynu hore u sheegnay ilmaha uurka ku jira uu dhaxal leeyahay diinta islaamka. Dad badan oo muslimiinta ka mid ah iyo dad badan oo aan muslin ahayn ayaa waxay ogyihiin, waxay aaminsan yihiin in aayad ay dadku ka qaadeen xukunkeedii ka saareen jahliga dartii, gaalada iyo cadowga islaamkuna ay u isticmaalaan hub ay maxay ahayd kugula dagaalamaan Diinta Islaamka, oo ah aayadda ah yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xaddi alunhayayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qofka ninka ah siiyey labanlaab qofka dumarka ah. Aayaddaas oo aynu si qoto dheer qeybta saddexaad ugaga hadli doonno, waxaynu leenahay shareecada Islaamku aayaddaasoo keliya kuma koobna. Dhaxalka uu Ilaahay qaybiyeyna mar kasta ma aha inuu qofku ninka ihi qaato labanlaab qofka dumarka ah, balse waxaa jirta 15 xaaladood oo gabadhu ay qaadato ninka in ka badan. Waxaa jirta 11 xaaladood oo gabadhu ay la mid tahay intay qaadanaysaa ninka. Waxaa jira intaasoo xaaladood oo aynu aad u sharxi doonno haddii Alla yidhahdo, tusaalayaalna ka bixin doonno deriskeenna saddexaad ee casharkan. Gabadhu ay qaadato qayb ka mida dhaxalka, balse rag ka mid ah dadkii dhiigga la wadaagay qofkii la dhexlayay aanay waxba qaadanin haba yaraatee. Intaasoo xaaladood oo aynu sharxi doonno iyo afar goor oo keliya, afar keliya, wax allaala waxa kaysis dhici kara ee suuragal ah qof dhaxal leh uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaxalka siinayo. Waxaa jira afar xaaladood oo keliya oo gabadhu ay qaadato ninka nuski. Sidaasaynu ku sii sharxi doonaa maxaa yahay deriska. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwii waxa wanaagsan dhegeysta ee maqla, wixii wanaagsan ay maqlaanna raaca ee ku dhaqma.